Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa muddo bila u qabatay inay ku yimaadaan toddoba xubnood oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo xeeralaalyaha guud ee dalku ku soo oogaya eedeymo la xidhiidha musuqmaasuqa, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir oo ay baahisay wakaaladda wararka ee Sonna. Mas-uuliyiinta kala duwan ee looga yeedhay maxkamadda islamarkaana loo qabtay muddada 30-ka casho ah ee ka bilaabmaysa 11-ka bishan ayaa kala ahaa laba agaasimo oo hore u soo maray hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale laba xubnood oo agaasimo waaxeedye ka ahaa hay-addaasi. Xubnahan ee maxkamadda u yeedhay ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa agaasimihii hore ee waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, madaxii cashuuraha dadban ee wasaaraddaasi, iyo sidoo kale xubin ka tirsan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, gaar ahaana waaxda sharciga iyo xidhiirka shaqaalaha. Xubnahan ay maxkamaddu qabatay inay muddo 30 casho ah ku yimaadaan maxkamadda ayaa waxa uu xafiiska xeeraalyaha guud ee dalka Soomaaliya ku soo ogeeya dembiyada kale ahaa musuqmaasuqa, dayacaad mas-uuliyadeed, ku takriifal hanti dadweyne iyo sidoo kale been abuuridda dukumentiyo kala duwan. Arrintani ayaa timi kadib markii uu hantidhowrka guud ee dalka Soomaaliya sheegay inay khasnadda dowladda ka maqan tahay dhaqaale malaayiin dollar ah, isaguna xeeraalinta u gudbiyey xogta arrintaasi, taasi oo sababtay inay xeeraalintu maxkamadda hor keento mas-uuliyiin kala duwan oo arrintaasi loo haysto. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.